Wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa hooye Xaawo in laga abuuray Nebi Aadan. Waa been weyaan. Xagee ku taala? Waa aayadee weyaan? Ma jirto aayad Qur-aan oo odhanaysa Xaawo waxaa laga sameeyey Nebi Aadan. Ma jirto. Ma garanaysaa? Midda kale, ma jiro xadiis odhanaya Xaawa waxaa laga sameeyey Nebi Aadan. Hadday dhegeyso, ma jiro xadiis saxiix odhanaya Xaawa waxaa laga sameeyey Nebi Aadan. Xadiis baa jira dadku qalad fahmaan. Nebi Maxamed sal alay wasalam uu leeyahay dumarka, ma odhan Xaawo, dumarka waxaa laga sameeyey feedhaas, feedhaa qaloocan oo qaloocan se wadnaha u ilaaliso. Marka tusaaluu soo qaatay, tusaale maad fahmi karin.
Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu ka cabsada, rabbakum Rabbigiin ka cabsada, alladii kaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin oo mid ah, oo wa khalaqa abuuray, minhaa naftii xaggeeda ka abuuray, zawjaha xaaskeedii. Naftu xaaskeedii baa iyada laga abuuray, oo wabasa firdhiyey, minhumaa naftaa iyo xaaskeeda xaggooda, rijaalan rag ka firdhiyey, katiiran oo fara badan, iyo wa nisaa'an dumar iyaguna fara badan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna. Wattaquu llaha alle iska jira, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aada isku su'aalanaysaan, tasaa'aluuna aada isku su'aalanaysaan ood wax isku weydiisanaysaan, bihi isaga sababtiisa, isaga magaciisa aad wax isku warsanaysaan. Waalarxaama qaraabadana iska jira inaad goysaan, maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday raqiiban ilaaliye calaykum dushiina, mid idin ilaalinaya way Rabbi subxana wa tacala. Waxaad Ilaahay uga baqaysaan wuu idin abuuray, naf keliyuna idinka abuuray. Naftaasi waa Aadam. Halkaa naf waxaana ad arkayso khalqi nooc nooca ee faraha badan halkaasaa laga wada abuuray. Naftii markii la abuurayna waxaa iyada lafteeda laga abuuray xaaskeedii, oo sida Qur-aankuna tilmaamay, axaadiista nebiguna ay caddaysay sal alla alay wasalam, Xawaa oo xaaskii Nebi Aadam ah waxaa laga abuuray Nebi Aadam feedhiisa sare, feedh calaanta la yidhahdo, feedhiisa sare ayaa laga abuuray, Ilahay ka abuuray subxana wa tacala. Markii loo abuuray xaaskiisii oo isaga laga abuuray ayaa Alla subxaana wa tacaala labadooda wuxuu ka beeray rag iyo dumar aada u fara badan oo dhulka lagu baahiyey, lagu firdhiyey. Midabkoodii baa kala duwan, sifadoodii baa kala duwan, dabeecadoodii baa kala duwan, luuqadahay ku hadlayeen baa kala duwan, laakiin hal meel bay kasoo wada jeedaan.